Haddana waa qaybtii labaad ama part two waraysiga aan la yeelanay xalay Abwaan Muxsin oo ah afhayeenka beesha Kuumade. Dhegaysi wacan.
84 kilomitir ama 82 kilomitir ceelka halka laga qodayo degmada Salaxaad 14 kilomitir buu jira.
Marka waxay sheegayaan waa beente, markaas waa daandaansi weeyaan.
Adigay ku taallaa inaad qiimaysato. 14 kilomitir bay degmada Salaxaad kor saaran yahay ceelku. Sidaa darteed wiilka Raasa ku dhintay ku farxi maayo.
Labada dhinacba midaan ku farxayna ma lahan. Haye.
Caqli, laakiin caqligoodaa samada ku laalan. Caqligu inuu soo dego aad bay u fiicnaan lahayd oo caqliga ka shaqaysiiyaan. Maroodiga cidda uu Ilaahay saaray ee uu u diray inay dheefsato oynan iska candhagoynin baa fiicnaan lahayd. Haddii la candhagooyo, qodoqodaynta laga dayn waayo, nustariikh wixii ka dhici jira waa la garan. 100kii sanaba mar baan aga dhanaa. Intaa markii laga gudbo, waxaa weeyo xataa tiknikooyin deegaano kale ka yimid baa soo gala deeganka Soomaalida oo lagu soo weeraraa shacabka degan meesha.
Way dhacday oo gobolka Qoraxayba ka dhacday oo Doollay ka dhacday oo meelo badan. Haye.
Dawacalay baa u dambaysay.
Dawacalay baa u dambeysay oo ilaa hadda xataa xukuumadda aynan tegi karinba hadda meelaha qaarkood. Wad, haye.
May garat? Qoraxa ilaa tiro badan bay ka dhacday, mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha.
Waa xaqiiq, haa.
Dadka tiknikada wataay waxay ka kala yimaadeen Gedi iyo Galguduud.
Xadka Soomaaliya kasoo gudbeen, haa.
Xagga xadka Soomaaliya ay ka yimaadaan. Ninka birmadaay marka qofka Soomaaliga ee deegaanka Itoobiya ka tirsanee shacabku wax ka qaadi karaa ama jirdili karaa ama qoriga ka qaadi karaa. Kuwa kale laakiin uma gudbo. Urwaabaa marka waxaa la yidhi caano ma taqaanaa caano? Wuxuu yidhi waa waxa madoowe habeenkii muska laysaga dhiibo. Meesha markay tagaan muska wax laysaga dhiibaa, way soo noqdaan marka.
Ciidanka miya?
Ciidanka maahe, deegaanka Soomaalida maamulka ka jiraan ka hadlaya.
Haa, haye.
Ma bogsiiyaan beeshii. Labada qoys ee walaalaha isku dhacday ma bogsiiyaan. Waxa keenaya waxaa weeyo gacanta hoosteeda laga wada hadlaa, sida xoolaha markii saylada lagu kala gadanayo gacanta hoosta laysaga dhiibo ee marada korka laga saaro, waxbaa hoosta laga kala gataa.
Oo qarsoodi ah, haye.
Oo qarsoodiya.
Isgartay.
Oday dhaqameedkii shacabka ka lex jecloonayey, kii dhibku gaadhay ee dhanka kala ahaa iyo kii dhibka laga sheeganaya dhanka kala ahaa, dadkii lex jeclayaasha xaajada laguma sii daayo.
Oo dad kalaa loo xil maaragtay lagala xisaabtamaa oo loo xil saaray, kuwaasoo daacad ka ahayn in meesha nabad ka dhacdo.
Dad kalaa lagala xisaabtamaa, ma garat?
Haye, marka xal ma raadinayaan, xal ma keenayaan.
Xal ma keenayaan marka. Hawsha guud een ka hadlayo baali jawaab intaa dhaafsiisan tusaalaha Dawacalay, Qoracay iyo Doollo dhacdooyinka ka soo dhacay inaan hoos uga sii daadega ma rabo.
Gartay.
Baali haddaan in yar ku soo laabto, dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dhiiggooda ku daadanayo, wiilka Sheekhaaleed ee dhimanaya ku farxi maayo.
Gartay, sax.
Majoritygooda, walow aynan reer Baaliga xidhiidh hore lahayn ama aynan deri soo noqonin, majoritygooda Absamaa dhalay. Waa rag la dhalay oo abti loo yahay intooda badan, gaar ahaan Maxamed Subeer Baabtiyo. Hooyada ooyeysa markaa kuma farxayo. Sidaa darteed wiilka Raasa ku dhintay ku farxi maayo.
Labada dhinacba midaan ku farxayna ma lahan. Haye.
Caqli, laakiin caqligoodaa samada ku laalan. Caqligu inuu soo dego aad bay u fiicnaan lahayd oo caqliga ka shaqaysiiyaan.
Gartay.
Khatinkayga waxaan dhihi lahaa, Sheekhaal deegaanka Ilaahay baa qof walba meeshuu degan yahay makaniyey. Dowladda hadalkeeda waxaan kaga gudbayaa, dadkaa shacabka laba gobol bay ka kala tirsan yihiin. Cidda gobolkeedii ku degila inay tallaabo laga qaado sharciyan bay xitaa fiican tahay. Cidduu wax ka soo noqonayo, cid kasta oo bini aadmi oo caqli u saaxiibu inay aragto ama ay ogaato way fiicnaan lahayd, laakiin dadku laba gobol bay ka kala tirsan yihiin, ceel iyo carshin midda kaba dhaxayso.
Waraysi aan dhegaystay oo ay beeshan Sheekaash ay muxuu ah ka hadlayeen, waxay leeyihiin ceelka meesha laga qodayo waa dhinaca Raaso.
Oo xadkii loo sameeyey xilligii dagaalka, heshiiskii hadda dhowaa ee 2022 miyuu ahaa ee lagu heshiiyey bay soo dhaafeen beesha muxuu ahaa Aadan Khayr, oo halkaasay ka ceelka ka qodayaan. Sidaas baan u diidanahay leeyihiin. Adigu marka
Injineer, aad baad u salaayaan kuu salaamayaa. Aniga waktigii deganka iigu dambaysay ma lahayn waxyaabahan GPS-kee la geliyey ma jirin.
Ma jira, haye.
82 kilomitir iyo wax noocaasa, 84 kilomitir bay isu jiraan baa la yidhi Salaxaad iyo Raaso.
Haye, sax.
Waana laba kala gobol, midna Afdheer bay hoos tagtaa, midna Erar. Dadka carshin iyo ceel kama dhexeeyo, dool la isuma geynin oo baahi hadda ay isugu dooleen ma ogi. Oo colaaddu dool way ka horraysay hadday hadda abaari jirto. May garat? 84 kilomitir ama 82 kilomitir, ceelka halka laga qodayo degmada Salaxaad 14 kilomitir buu jira.
Marka waxay sheegayaan waa beente, markaas waa daandaansi weeyaan.
Adigay ku taalaa inaad qiimaysato. 14 kilomitir bay degmada Salaxaad kor saaran yahay ceelku. Salaxaad iyo Raasana waa 84 kilomitir ama 82, ma garat?
Meede way caddahay de, waa violence weeyaan, violation weeyaan, sababtoo ah 14 kilomitir Salaxaad ceelka ugu jira ninka lagama qodi karo. Waa ma
Ujeeddada marka meesha taala waxay tahay oo maamulka dowladda iyo shacab iyo cid walba, dadka iblaysna wuu jiraa. Soomaaliduna maanta way qaawani socotaa, caqliguna ma shaqaynayo. Badan kale inaan kusii mashquulo sidaan daraad u xiiqsanaana uma xiiqsanin. Waxaan leeyahay dadkan carshina kama dhexeeyo, ceello kama dhexeeyo, laba gobolna waa la kala degan yahay. Sidaas dadkan dhinacan kaluhu caqligooda ha u shaqeeyo. Intaa haddii laga gudbo, dowladda laftigeeda intaasaan dhihi lahaa: dadkan ceelle isuma keenin, carshinna isuma keenin. Caddaymahan kale een maamulka ku sheegayna keligiin ma sheegaye, maamulna matele weli deganka Etoobiya kama imanin. Shacabkanaga deegaamada Soomaalida waa laga soo qaxiyaa, waana lagu laayaa. Jigshigana cidna waxba kagama goosan karo, ama deegaanka Etoobiya ninkii shalay igu dulmiyey deegaanada kale wax kagama goosan karo. Taasaa caddaynaysa maamulna matele weli inaanaan helin, ma garat?
Gartay, sax.
Taana intaasaan maamulka kaga tegayaa oo mucaarad kuma yihi, ma garat? Oo anu shaksi shaksi kama jeceli.
Markaad leedahay maamul waxay u kaadi, markaad leedahay maamulna matale ma jiro, waxaad ka wadaa miyaa maamulkan shacabka gobolka Ogadeen ama Soomaali Galbeed maamul ay iyagu doorteen oo rabitaankooda ku yimid ma aha, waa maamul laga keenay Arsabo?
Yes, lex jeclaalena lex jeclaysanaya oo maanta noogu dabcaya qofkan berri baad cod uga baahanaysaa ma jiro.
Waa xaqiiq weyn, waa 100%, waa runta, sax.
May garat?
Sax.
Qofkan maanta aad cod uga baahan tahay, populationkiisa aad u baahan tahay, kama maarantid ma jirto.
Waa nin la keenay oo laga keenay muxuu ahaa Arsababa, iyagaasuuna u shaqaynayaa rabitaankooda, laakiin shacabkan waa uun maaragtay horjoogo buu ka yahay dee markaas.
Yes, ma garat?
Sax.
Waxaan ku idhi qofkayga dhibanuhu deganka gobolka Ogaadeen shalay ninkii wax kaga soo goostay deegaamada kale kagama goosan karo halkan, ma garat?
Xaqiiq, haa.
Waxay ku tusaysaa maamulku inuusan lex jeclaala iyo hayn ousan itirsanaynin marka.
Gartay, sax.
Intaasaan kaga gudbayaa. Walaalahay fariinta u dambaysa waxaan dhihi lahaa: maroodiga saaraada waad fuushantihiinoo waan idin ogahay, laakiin qodoqodaynta ka daaya.
Okay, intaan ka bixin, dad badanoo waxaa jira ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, haween leh, rag leh, oo lagu dhibaateeyey Puntland, oo muxuu ahaa qaar xataa silsilado lagu xidhay, dhibaatooyin loo geystay, lagu bahdilay. Iyaga maxaad leedahay qoladan ma jeerteene dadka ku dhibaataynaya muxuu ahaa Boosaasiyo Garowe ee haddanana kula degan muxuu ahaa Jigjigiyo meel walba?
Waa su-aashaan kuu sheegayo een hadalka u diidanaa. Walaalahay buurta waxay u qaadanayaan inaan maamulka mucaarad ku aman maamulka diidanahay, ma garato? Isla markaa codkayga la maqlana waa qolamaa la dhahayaa, wax kaloo turjumaan ma jiro. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: qofkayga dhibanuhu deegaankiisa uu u dhashay, qofkii shalay soo dulmiyey wax kagama goosan karo.
Gartay, okay.
Sababtaasina waa maamulka meesha jooga oo ah aan ahayn lax jeclaale. Maanta waxaa la isku tixgeliyaa, ay Soomaalidu isku tixgeliyaan degan iyo xuduud iyo maamul, ma garatay?
Waa xaqiiq, haa.
Puntland Iyo Hargeysa waxay isku tixgeliyaan qofkooda shacabka. Waxaa lagu tixgeliyaa ka ganacsadaha Hargeysa laguma taaban karo, ka ganacsadaha Isaaqna Garowe laguma taaban karo. Way isu xeer dhigtaan.
Sax, sababtoo maamulka maamul ka dambeeyaa jira, ha.
Anigu Yes, maamul ka dambeeya oo u hadlaa jira. Weligii lama arag lamana maqal qof maamula oo halkaa ka soo jeeda oo shacabka deegaankan u hadla.
Waa xaqiiq, waa kugu raacsana midaas, ha.
Sababka marka maamulka aanu korkor istaagaya waa tan. Nac iyo qof jeclaysina iguma jiro. Dadkaan la hadlayeen fariintaydan maqashiinayna waa qof kastoo caqli u saaxiiba, xaqiiqadana wajihi kara, dareemaya.
Garte.
Intaa markii laga gudbo, qabaa'ilka Soomaalida laftigiisa markaad fiiriso hadda qaabka aaladda loo isticmaalo, waxaad dareemaysaa qabiilka laftigiisa inuu qaangaadh leeyahay oo qaangaadh jiro, waxa la yidhaha qaangaadh. Qaangaadhka markaan kuleeyahay, injineerow, waxaa jira qofku yaraanta haddii qabiilka lagu bariyo, weynanka hadduu qabiilka ku baro, hadduu ku barto, hadduu weynanka ku barto, wax ka foolxun ma jirto. Wax firgig la yidhaahdo unbaa ku dhiciba. Meel walba wuxuu la soo istaagi hebel baa nala dhahaa. Laakiin hadduu yaraanta kula soo qabsado, wuxuu dareemayaa qofku nin walba inuu ree hebel yahay buu iska dareemaya, macna uma laha.
Macna weyn uma samaynaysa, haye.
Qofku hadduu intuu meel gaara ku soo koro, isagoo weynuun la yidhaahda ree hebel baa layna dhahaa, afarta ruuxee ku soo baxday ree hebel weeyaan markii la yidhahdo, wuxuuna isla noqon miskiin gudub la weyn. Meel walba wuxuu la soo istaagi ree hebel baa nala dhahaa.
Right, gartay.
Marka cilladaha jira ee ugu badan ee deegaankan ka jira waxaa weeye qabaa'il wax la yidhahda qaangaadh la'aan fara badan baa jirta oonan hadda dhahaynin ree hebelow bal soo qaangaadha.
Haye, gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay ku maamaahdaa foqoro dherigtay iyo fadhiido socod baratayba way fookaneeyaan. Dadka Soomaaliguhu inkastoo qarnigu uu sabanaakhir joogo oo xumaantu aad u badan tahay, laakiin haddana caqligu inuu shaqeeyaa fiicnaan lahayd. Deegaanada waa lagu kala badan yahay, Ilaahay baa dadka kala makaniyey, inba meel bay u badan tahay, lama kala nasab fiicna. Dadku waa Soomaali, in lagu qancaa fiicnaan lahayd. Maroodiga cidda uu Ilaahay saaray ee uu u diray inay dheefsato oo ynan iska candhagoynin baa fiicnaan lahayd. Haddii la candhagooyo qodoqodaynta laga dayn waayo, nustariiq wixii ka dhici jira waa la garan. 100kii sanaba mar baan aga dhanaa.
Hal mar hurdo ka toosaan miya? Haye.
Mar baa aga dhana. Hadda agadu weyna soo wada gaadhay, ogaadeen, ogaadeen, ogaadeentii baa naga badatay. Walaalahay, waxaan leeyahay shayddaanka iska naara, ha caasi waalidiin ha noqonina. Badankiin waa laydin dhalay. Dadkan aad carabka ku galaysaan ama aad dhiigooda banaysateen baa idin dhalay. Toddobadii nina shalay wiilka loo dilay, macno loo dilay, ka soo shaqeeya. Caqligiinu ha shaqeeyaan dhihi lahaa, sheekhaal caqliga ka shaqaysiiyaan dhihi lahaa.
Muxsinow, adaa hadalka wate, magacan Ogaadeen ama qabiilkan Ogaadeen cid ay duulaan ku yihiin ama dhul hadda ka qabsanayaan ama ay dhibaateynayaan anigu ma arag. Haddanana gobol walba iyo meel walba nacayb baa loo qabaa. Nacaybka faraha badan ama ha yaallo Hargeysa ama ha yaallo muxuu ahaa Boor Garoowe ama ha yaallo Muqdisho ama Raasaba ha yaalle, xaggee buu ka socdaa? Muxuu salka ku hayaa?
Wax yar baan kuu sheegayaa sidaan iila muuqdo. Saban baahidu fara badan tahay oo dhibku iska fara badan yahay, xaaladdu aad u khadhaadhahay baa la marayaa.
Gartay, haye.
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliga dhaqanka iyo astixiyada iyo deriska qoys Soomaaliya oo igaga horeeya inuusan maanta adduunka ku noolayn, Geeska Afrika ku noolayn. Waxaa sabab u ah dhaqankaaban kaga dambeeya. Soomaalidu markay qaawani socoto, anigu weli in yar in yaroo dharkii aan qabaa. Soomaalida hal sanaan ka dambeeyaaba.
Gartay.
Qof deris igaga horeeya oo Soomaaliya, xataa saamiga wax qaybsiga qof igu dhaama oo Soomaaliya maanta ma jiro.
Waa xaqiiq, haye.
Jubbaland baan wax ka qaybiyaa, Soomaali oo dhan baana degan. Dowladda federaalku markay lacag walba qaybiso, hal qoys oo baxa oo bannaanka istaaga oy dowladdu soo adeegsata waa la waayey. Sababta wax keenaysa, qof walba saamigiisiiya wax loogu daray Anigii wax qaybinaya baa isqadiyey oo qoysaskii oga Cagdheertaa la qadiyey, kuwa kalea lagu aamusiiyey.
Waa xaqiiq, waa ka jira, waa deegaanka Soomaalida Ogaadeenna wuu ka jiraa, Jubbaland waa ka jirtaa, Jubbaland.
Kan kililkuna waa sidaa.
Waa sidaa, ha.
Xamar oo la wada leeyahay markaan ka hadlo, Xamar oo federaalkii oo la wada leeyahay markaan ka hadlo, Xasan Sheekh keliya, reer Sheekh Axmed keliya inta safka hore soo fadhiday sekadu ka go'daa. Abgaal intaana u kicin. Jifada hoose uu Xasan ka yahay intaana u kicin. Reer Sheekh Axmed inta safka hore soo fadhida yay sekadu ka go'daa. Ama uu walaalka u yahay, ama uu abtiga u yahay, ama gabadhiisa qaba, ama uu isagu dhalay, ama aabihii dhalay.
Gartay, haye.
May garatay? Taana waa sidaa, ma garatay?
Aha.
Waxa la eedayay Soomaalidu nacbaysanayso, waxaanu arkaa un damanidan iyo deris wanaaggan iyo sida Soomaalidu ay hadalka ugu dhalaalinayso oo ay intaan cadowga ku sii jeednayeen Soomaaliga kaashada lahayn ee Soomaaliguna xagga naga gadayey. Jawaabtay Soomaalidu mudnayd baan weli nalaga helin.
Waa xaqiiq, dhabar jabintoo dhan Soomaalida ka timid, haa.
Jawaabtaasi markay soo baxda ee sida wiilka waqooyi joogaay uu ugu dhalaalinayo kala degan, markay arrinku kabtaa ka soo go'o buu ogolaanshuhu imaan karaa, ma garat?
Sax.
Laakiin Soomaali baynuna xitaa magaca Ogadeen in la yidhaahdaan ka yaxyaxayaa oo shib ka dhahaya. Wiilka Sheekhaaleed shalay dooda lama soo fadhiisteen, dhulkanagii baad Ogadeen u bixiseen.
Ka waran, haa.
May garat?
Aha.
Marka waxaa weeyo xumaanta aad u fara badan, waxna laysuma ogola. Inta yaree xishoodkaa iyo deris wanaagga iyo Soomaalidan halka sana ka dambayna intaasaan eedaynaa.
Iyo maybe taariikhdii hore aan lahayn ee muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, halgamadii iyo dhaqanka iyo diinta adag iyo waxyaabo badanoo waxaa jira lagu colaadinayo iyo dhaqanka. Waa runta, ha.
Waxyaabahaasaa iskaashanaya.
Ah, sax.
Marka wakaa.
Aad baa umahadsan tahay, Muxsin. Fariinta ugu dambeysa diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysaan diri lahaa waxaa weeyo maamulka deegaanka yoominalayaan waxaa laga yaabaa inay maalin uun timaada aad cod nooga baahan tihiin oo qof walbana sumcad isagaa sumcadda samaysta. Bulshaduna waa tiinii, xaq ugu adeega, laakiin dulmiga aad annaga gaar noo dulminaysaan naga daaya.
Good point, good point.
Intaasaan dhihi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Muxsin oo ah afhayeenka beesha Kumade oo aan ka wareysanaynay xaaladda cakiran ee deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay gobolka Baali, gaar ahaan Sallaxaad iyo Raaso, halkaasi oo ceel laga qodeeyey Sallaxaad dusheeda ay beesha degtay Raaso ay leeyihiin ceelkaasi lama qodi karo, laakiin arrintaa uma suuragelin. Ceelkiina hadda waa la qodayaa sida wararku nagu soo gaarayaan. Halkaad wareegsan kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba toosha ku daarta meeshii dhibka jira si dhibka wax loogu qabto. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin inaad siiso warbaahinta Tilmaan TV.
You are watching Tilmaan TV.